Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa markii saddexaad si nabada uga soo degay magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool. Tallaabadani ayaa ka dhigan daandaansi iyo xadgudub weyn oo ka dhan ah qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Saddex arrimood oo halisa ayaana ku duugan socdaalkan soo noqnoqonaya ee Villa Soomaaliya ay ku imanayso bariga gobolka Sool. Haddaba maxay tahay tallaabada ay Somaliland qaadaysaa? Ma cambaarayn ayay kaga jawaabi doontaa? Mise ficil gacan ka hadal ah oo Xamse Cabdi Barre uu halkaasi kaga cararo ayaa u qorshaysan? Warbixinteennana ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Sidii warbaahinta Xogogaal ay warisay 2 maalmood uun ka hor, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta si nabada uga soo degay magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool, halkaasi oo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey, waxaana ka soo horreeyey ciidamo tiro badan oo diyaarad lagu soo daabulay, kuwaasi oo nabadgelyadiisa ilaalinaya. Soomaaliyana ay qorshe kale ka leedahay oo intaasi ka qoto dheer. Waa kolkii saddexaad ee wafdi aan dhuumaalaysanayn oo Soomaaliya ka socda uu dhulka Somaliland soo galo, iyadoo laba goor oo hore si nabadgelyo ah uu kaga noqday. Wufuuddani ayaa heerkeedu sarreeya, waxaana ay gaadhsiisan tahay heer ra'iisul wasaare iyo madaxweyne, kuwaasi oo ah halka ugu sarreysa Soomaaliya. Muddadaasi 35-ka sannadood kor u dhaaftay ee Somaliland ay jirto ayay noqonaysaa markii ugu horreysay ee sidan oo kale ay u gaalaabaxaan wufuudda Soomaaliya Somaliland gudaheeda. Dhaqdhaqaaqyo Laascaanood iyo Hargeysa u dhexeeyey maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxa ay muujinayeen debec weyn oo dhinaca Somaliland ka yimi iyo tallaabooyin muujinaya aqoonsi dadban oo Somaliland ay deegaankan u iblo iblaynayso, inkasta oo si rasmi ah aanay ugu dhawaaqin xubnaha sare amase miisaan kale ee dowladda Somaliland ka tirsani, balse tallaabooyin muujinaya inay Somaliland samaysay debec siyaasadeed ayaa maalmihii ugu dambeysay dhex marayay Laascaanood iyo Hargeysa. Socdaalkan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee Xamse Cabdi Barre uu ku yimi magaalada Laascaanood ayaa saddex qorshe oo halis weyn ku ah Somaliland laga leeyahay. Kan koowaadna waa ciidan badan oo halkaasi lagu soo daabulay dibna aan uga laabanaynin, kaasi oo khatar weyn ku ah nabadgelyada iyo xasiloonida gobollada bariga Somaliland, xilli kastana lagu fulin karo weerarro qorshaysan oo ka dhan ah madax bannaanida ah iyo jiritaanka ay Somaliland ku naaloonaysay muddadaasi 35-ka sannadood ah. Qodobka labaad ayaa ah saldhig military oo halkaasi laga samaynayo, kaasi oo ay doonayaan inay ugu magac daraan fadhiisinka militariga ugu weyn gobollada waqooyi. Bilihii ugu dambeysayna waxa ay isdhinac waday Villa Soomaaliya hadalla dibicsan iyo daandaansi diblomaasiyadeed oo joogto ah. Shalay ayuunbay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay xoog iyo xeeladba inay kaga hortegi doonaan aqoonsiga Somaliland ee dowladda Israa'iil ay Somaliland ka heshay, kaasi oo ay Muqdisho taag iyo maaroba u laadahay. Qodobka saddexaad ee ugu halista badan dhinaca diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibaddana weeraraya ayaa ah wufuud Soomaaliya ka socota oo heerkeedu sarreeya inay gaalaabaxayaan gudaha Somaliland, taasi oo ah fariin caalamka loo dirayo inaanay jirinin wax Somaliland la yidhaahda. Tanina waa tallaabo kale oo dhaawac weyn ku ah siyaasadda arrimaha dibadda iyo aqoonsi raadiska, waana tallaabooyin soo noqonaya kuwaasi oo fadhigoodu uu haatan noqday magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool. Laba mar oo hore oo wufuud noocan oo kale ahi ay timi ayaa Somaliland ay ka gaabsatay, inkastoo ay cambaaraysay kuna tilmaantay daandaansi iyo arrin ka baxsan xeerka caalamiga ah, maadaama oo xadgudub weyn ay u aragto wufuuddan Soomaaliya ka imanaysa ee soo gelaysa khariirada Somaliland. Socdaalkan ugu dambeeya ayaan la ogeyn waxa ay kaga falcelin doonto. Ma weerar ayay ku qaadi doontaa oo Xamse Cabdi Barre halkaasi wuu ka carari doonaa, mise way cambaarayn doontaa oo sidii hore si la mid ah ayay ka aamusi doontaa, amase aanay wax tallaabo ah oo ficil ah qaadaynin? Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ah diblomaasi degan, guulo taariikhiyana u horseeday Somaliland intii uu xilka hayay, oo kusii siqaysa haatan 2 sannadood, ayaa la eegayaa go'aanka uu ka qaadan doono wufuudda gaalaabaxaysa magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool, kuwaasi oo ka socda xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ee wakhtigeedu dhammaaday. Ficiladani oo dhafoor taabasho iyo dhaawac weyn ku ah jiritaanka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii wararahii kasoo siyaadana waxaynu kusoo qaadan doonaa warbixinheena soo aadan. War haatan soo dhacay ayaa isaguna waxa uu daboolka ka rogayaa cambaarayn mug iyo miisaan leh oo ay Somaliland la beegsatay socdaalka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascaanood. Sarkaal sare oo ka tirsan Somaliland ayaana waxa uu sheegay socdaalkaasi inuu yahay mid daandaansi iyo hurin colaadeed ah, iyadoo ay Somaliland si weyn uga soo horjeedo, waxaana uu baaqyo kala duwan u diray Midowda Afrika, urur goboleedka IGAD iyo beesha caalamka, isaga oo sheegay in aanay ogolaanin oo kasoo horjeestaan socdaalka daandaansiga ah ee Soomaaliya wafdigeedu uu ku yimi magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Inkastoo IGAD ay noqotay xafiis ay ku qaraabato Jabuuti oo ka tirsan xafiisyada hoos yimaada madaxweynaha waddankaasi Ismaaciil Cumar Geelle. Iyadoo Somaliland sii wadata hadalkeeda ayaa waxa ay daboolka ka rogtay inay adeegsan doonto awood kasta oo ay ku ilaalin karto qarannimadeeda iyo madax bannaanideeda, inkastoo ay taageerayso xasiloonida iyo nabadgelyada. Waxaana isweydiin soo hadhaysa ah, Somaliland ma waxa ay ku ekaan doontaa cambaaraynta mise waxa ay qaadi doontaa tallaabooyin ficil ah oo wax lagaga bedelo wafdiyada kusoo qulqulaya magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool?